Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ee daawadayaal kuusoo dhawaada warbixino iyo warar aan idinkaga hayno dhacdooyinka Soomaaliya ka taagan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Roble oo magacaabay guddi ka kooban 5 xubnood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddigaasi oo la sheegay in ay afgembigu markaasi ka hadli doonaan amaba ay baari doonaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa baarisada meelaha la marsiin doono iyo cidda la baari doono. Fiqi oo shaaciyey laba arrin oo kala duwan oo Farmaajo uu ka sheegay afgembigii markaasi dhicisoobay ee ka dhacay Muqdisho. Mukhtaar Robow oo lagala baxay hooygii lagu hayay, xogo iyo markaasi warbixino ku gadaaman arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Midowda Afrika oo baaq u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo mudaxiliidka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Roble iyo Farmaajo baaqaasi loo diray iyo wax loogu baaqay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal saaxiibayaal, kuusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Balse haddii aad ku cusub tahay, fadlan Nuxurka Wararka tag, subscribe saar, le grey, share grey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Halkani waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, aynu ku bilowno. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabaya guddi ka kooban 5 xubnood. Guddigaasi ayaa la sheegayaa inay baaris ku sameyn doonaan markaasi afgembigii la sheegay inuu dhicisoobay ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dalka. Haddaba guddigaasi magacaabi doono ra-iisul wasaaruhu waxaan idiin soo gudbin doonaa sida markaasi xaaladdu ay noqon doonto. Shirkay Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya xalay ayaa waxay kaga hadleen dhacdadii toddobaadkan ka dhacday gudaha Villa Soomaaliya ee la sheegay in ciidamada lagu geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Golaha ayaa cambaareeyey iskudaygii afgembigii fashilmay ee 27-dii Disembar lagu soo qaaday xarunta golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, isaga oo muujiyey siday uga xun yihiin falkaas. Golaha wasiirada ayaa isku raacay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo ciddii ku lugta lahayd duulaankii lagu qaaday hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, isaga oo ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabi doono guddi ka kooban 5 xubnood oo baaris markaasi dhammaystiran ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. Dhacdadii ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay salka ku haysay khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Fiqi ayaa shaaciyey laba arrin oo kala duwan oo Farmaajo uu ka sheegay afgembiga. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo mar kale ka hadlay dhacdadii dhowaan awoodda ciidan looga hor istaagay waa xafiiskiisa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday, markaasi uu noqon doono mid is-hor istaag uu ku sameeyey amaba sheegaba in madaxweynahaasi uu kala afleyn qaawan uu ku sameeyey inqilaabkii fashilmay. Sida uu sheegay Fiqi, kadib markii Roble laga hor istaagay xafiiskiisa ayaa waxaa Farmaajo u tagay xubno u jeediyey in ciidamada laga qaado xafiiskiisa, kuwaasi oo jees-jees uu kusoo dhaqaajiyey, waa sida hadalka u dhigay. Maalintii inqilaabkii dhacay ee markaasi ka dhacay, maalintii inqilaabka dhiciska ah uu dhacay, akhyaar u tagtay afgembiga ayaa laga soo wariyey inay soo jeediyeen in ciidamada qabsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha meesha laga wareejiyo, ra-iisul wasaarahana loo ogolaado xafiiskiisa inuu gudagalo. Wuxuu uga jawaabay, ma ra-iisul wasaare cusub ayaa lasoo magacaabay? Sidoo kale waxa uu sheegay in maalin kadib xubno kale oo u tagay Farmaajo uu ku dafiray inuu wax markaasi kaga ogahay qorshaha awoodda ciidan lagula wareegay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Kadib waa khilaaf soo kala dhexgalay isaga markaasi iyo xubnahaasi. Anigu maba ogeyn xafiis la xirtay, mana dhicin arrintaasi, ayuu yidhi xubnaha u tagay Farmaajo, sida uu hadalku u dhigay Fiqi. Dhanka kale, Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo uu sheegay in dan ku qasabtay inuu ku dhawaaqo inuu yahay tabliiq siyaasadeed. Waxaa subaxnimadii hore ee maalintii inqilaabka soo markaasi hadlay oo lagu arkay agaarka xafiiska Roble oo soo kalahay Mudane Mahdi Guuleed oo horey uga qabatimay, bartayna in marka ra-iisul wasaare si sharci darro lagu bedelo inuu kursiga sii kululeeyo, isaga oo lagu tuhunsanaa inuu wax uga markaasi ka ogaa qorshaha, balse markuu arkay geela.
In lala joogo ayuu dhegsaday kaarka tabliiqa siyaasadeed. Carabta ayaa waxay markaan oo kale tidhaahdaa sixiroolihii sixirkiisii ayaa la gadoomay, meeshii uu ka rabay inuu qof kale sixro, ayuu markaas ugu dambeyntii uu qoraalkiisa ku yidhi Fiqi. Geesta kalena, Mukhtaar Robow Abuumansuur, hogaamiye hore oo Al-Shabaab ah, laakiin iminka u xiran NISA, arrimo siyaasadeed inuu u xiran yahayna la sheegayo, kadib markii uu isu soo dhiibay doorashada Laftagareen uu ku soo baxayna ninka ugu cadcad ee loo malaynaya ahaa, iminkana ku xiran Muqdisho iyo xarunta Habarkhadiijo, ayaa la sheegayaa in lagala baxay hoygii lagu hayay. Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa lagala baxay hoygii uu Muqdisho ka deganaa ee uu xabsi guriga uga jiray. Waxaa sidaasi sheegay xubno ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo. Dr Maxamed Nuur Bilaal oo ah xogayaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu guddoomiyaha ka ahaa Abuumansuur ayaa idaacadda Goobjoog ee Muqdisho u sheegay in loo soo sheegay in Robow lala baxay habeenkii 29-ka Disembar, islamarkaana la geeyey xarunta Habarkhadiija ee NISA. Dr Maxamed ayaa sheegay in hadda jirto khatar ay wajahayso nolosha Abuumansuur, isagoo intaa ku daray in sababta Mukhtaar Robow loogala baxay guriga ay tahay in lagala cararo cadaaladda, kadib markii uu wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur dalbaday warbixin ku saabsan xaaladda Robow. Markii ay wasiirka amniga iyo dowladda Soomaaliya ku baraarugeen dulmiga lagu geysanayo magaca dowladda, ayna tiri arrintan war ha laga keeno, ayaa waxaa markaasi muuqanaysa in kooxdii waxaan sameynaysay inay mar kale la baxsadeen musharaxii oo ay la aadeen meel aan la garanaynin, ayuu yidhi Dr Maxamed Nuur. Annaga waxaan dareemaynaa in markaasi nolosha Sheekh Mukhtaar ay khatar ku jirto, sidaa daraaddeed waxaan dalbanaynaa baaritaan deg deg ah, waxaan mar kale dalbanaynaa cadaaladda, waxaan ugu baaqaynaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu arrintan soo farageliyo, ayuu yidhi markaasi xubintaasi ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Amniga ee la sheegay inuu hogaaminayo Mukhtaar Robow. Si madaxa bannaan looma xaqiijin karo arrintan uu sheegay Dr Maxamed Nuur Bilaal. Kusimaha agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdilaahi Farey oo markaasi wareysi siiyey VOA da ayaa sheegay in Mukhtaar Robow uu ku sugan yahay guri ku dhex yaalla xarunta NISA, amnigiisuna uu sugan yahay, isagoona intaa ku daray in mas'uuliyadda ugu badan ee NISA ay tahay in isaga la ilaaliyo. Waxa uu sheegay in noloshiisa iyo amnigiisa ay hayaan ama u hayaan sida ay markaasi ku sheegay warqadii uu soo saaray, wuxuuna intaasi ku daray inaysan jirin wax ku kalifaya inay abuuraan waxyaabo aan jirin. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin caafimaad darro iyo culeys gaar ah oo haysta Mukhtaar Robow, isagoo markaasi sheegay in biil $7,000 ah isaga iyo qoyskiisa markaasi lagu baaniyo amaba lagu qarash gareeyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wax uu barto jaamacadda heerka labaadna uu ku jiro, dhakhtar caafimaad loo keeno, goob jimicsi uu haysto, noloshiisuna ay wacan tahay. Waa sida hadalku u dhigay taliya Yaasiin Farey. Geesta kale, Midowda Afrika ayaa baaq u diray Farmaajo iyo Rooble. Midowda Afrika ayaa sheegay inay aada uga walacsan yihiin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Guddoomiyaha guddida Midowda Afrika Moussa Faki Mahamat ayaa madaxda ugu sarreysa dalka in xiisadda siyaasadeed ee ka dhexeysa ay kusoo gebagabeeyaan wadahadal, waxaanu ku baaqayaa ama uu ku baaqayaa in lasii wado wadaxaajoodka iyo wadahadalka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si xal siyaasadeed loogu helo xaaladan taagan, ayuu yidhi guddoomiye Faki. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi Midowda Afrika ayaa mar kale ballan qaaday in uu sare u qaadi doono taageerada uu siinayo nabad waarta iyo siyaasadda xasiloon ee Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa ka mid ah ururada dowladda Soomaaliya ka taageera arrimaha amniga, iyadoo ay markaasi hoos tagaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Guud ahaana saaxiibadana daawaday, halkan ayaan kusoo afmeeraynaa oo kusoo gabagabeynaynaa warbixin wareedkeena. Si toos ayaa nuxurka wararka ku daawanaysaan. Kusoo biira, legreya, shargareya, aaraahdiina iyo waxay idinla tahay ka dhiibta daawadayaal, saaxiibayaal, idinkoo markaasi saaxiibadiina lasii wadaagaya. Waxaan idiin soo wadnaa warbixino iyo dhacdooyin markaasi ku gadaaman xaaladaha Soomaaliya ka jira. Waxaa sidoo kale taagan dhacdooyin dhowr ah oo markaasi iyana xiisada doorashooyinka ku qotoma iyo afgembiga oo marba siyaabo kala duwan loogaga hadlayo. Intaan warbixintan teeda gal ku kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo nabaaddiino, ammaano Allah, saaxiibayaal, daawadayaal.